Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacay wali Suleeqa Maxamed Cade, wali qayb ku ah gabdho Naseexa Girls. Wali sii wende barnaamij un bahwadaag keena ururo walaalayaalkan ee sida Danyar Foundation, Musharaf Media Center iyo Nayti Badbaadinta Hanraabta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wali fadaana barnaamijkaas intuun siin kala wadaagna barnaamijkaas oo ambiini ku farxi walaalka. Wali fadaana intuun siin ka baaqna dhammaan Soomaalida meel ka soo dhaw intuun ka baaqna intuu ku farxiyaan walaalayaashood. Barnaamijkaas ku farxi walaalka maalinta ciidiya siin wedna dhammaan Soomaalida walinka baaqana meel ka soo dhaw intuu ku farxiyaan walaalayaashood si uun fadaan intuu ku farxiyaan waalidiintii. Ida mahadsantiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waliba Musharaf Maxamed. Waliba ku hadalahayne arrin ka saabsan caawinta walaalo danyarta ah. Maybeena ururada shalce Danyar Foundation, Nasiixa Girls iyo Badbaadada Hanraabta Koonfur Galbeed iyo MMC. Walibana kamidownay inkastoo bilo barakeysan Ramadaan horan dheerada hayta sida dadka danyarta farxadda munaasabada maalinta iidilan laga iibsada lahay. Walibana dhammaan muslimiinta xasuusiyahayne haddii usu ku fikirahaya ee ku farxinta maalinta iida gooska kiishay iyo weliba nafsada tiitis xaqul iid yeena iskorsaaranyi intiuna xasuusina inta jara walaal danyar ah oo aan awoodna geeka inta nafsada tiitis iyo nafsada gooskaba usuun ku farxi korna maalinta iida sida lanka gargaari lahaayay sadaqana unan deersii lahayni si gaalnyo wada jarawal ka gooyayana nanasla kaalmay lahaayay ya markaasi una kamidowni qof kasta oo muuqaalkun fiirsadahay dal i dibid meel kasta usu rooga waliba una fariintaanka deersiyana intuusa noo kala qeyb qaadada ku farxiyowka maalinta iida haddii lahayna deersi walaalo danyarta ee ka nool magaalada Baydhabo. Walibana una rajayana inta barnaamijkun qof kasta sheergaraysi qofba qofba ka kaluusan deersi iyada mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd salaam, magacaaga may waha Maxamed Xasan Isaaq oo kanaanisi Deeqo, may ku dareerahan Danyar Foundation. May fadaana barnaamij oo ah ku farxi walaalka oo una hasiin bandhigi doono bilaayara. Mashruucaas may ku qeyb qaadan doonaa afar group oo kamid owti in ku farxiyaan walaaljo danyarta ah, aana social ah Danyar Foundation, Nasiixa Girls, Badbaadinta Hanraabta Koonfur Galbeed iyo MMC oo ah Musharaf Media Center. Marka walaalo muxsiniinta meel kasii roogan dal i dibid may ku codsadaan in barnaamijkan una hadda kamid owni kaalin ku jeysadaan si oo baahada deegaanku jarta leen ha qabtira maalintaasiit munaasabada iidigee dhiyaasa dadka dhamaantay wada faraxsanyiin. May fadaan farxadaasayta lan danyar ah iyo lan walqababa in iskula qeyb qaadadaan. Saas daraadiye walaalo meel kastoo ay roogaan may ku codsadaan oo na fiirsada doonaan ama na dheegi doonaan in barnaamijkaas noola qeyb qaadadaan, share gareeyaan. Iyadan mahadsantiin. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bismillaah, magacayga ka bilaab Asliyeedin Ibdow Yalyare. Wayba ku socday ururka Badbaadiyo kan raabta Koonfur Galbeed. Geeg munaasabad una sokoynay ama soon clip un handuubayn waa beeta ka farxi walaalka. Taaseyti oo ka midoobeen walaalahan oo shale Musharaf Media Center iyo Danyar Foundation, Nasiixa Girls iyo ururka Badbaadiyo kan raabta Koonfur Galbeed. Wayba siin dhammaan bulshada weynta ka nool magaalada Baydhabo iyo nawaaxisha iyo dal i dibid meel biyo roogan wayba ku codsadaan intiyo maalinta ciide siyo nin kula qayb qaadan ka farxi walaalka siyo un ku farxiyaan maalinta ciide. Wayba rajeeyaan intiyo qof walba nin kula qayb qaado doon biidnillaahi kariim. Wayba noo kala xiriiri doontana nambarka oo shaashada siin ku muuqdo oo ah 0831232 38. Qof walba oo muxsin ee sadaqadiisa na deerta wayba ballan qaadana intiuna dan yarta deersan biidnillaahi kariim.